Guriga Madaxweyne Farmaajo waxaa xalay ka dhacday ooyin iyo cafi, taas oo ay sameeyeen mid ka mid a saraakiishii iyo xubnihii ciidanka ahaa ee la baxay magaca Badbaado Qaran, kuwaasoo duulaan ku qaaday Madaxweyne Farmaajo horaantii sanadkii 2022 ilaa 2021, xilligaasi oo ciidamada milatariga la suurad xumeeyey, magaca Badbaado Qaran ah loo bixiyey koox ka mid a ciidamada, kuwaasoo u adeegayay dano kooxa mucaarad ahaa. Si aan idinkugu soo gudbiyo sheekadan iyo guriga Madaxweyne Farmaajo wixii xalay ka dhacay oo aadan ogeen, iyo saraakiil magacyadooda adiguba aad garanayso, iyo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga kuwaasoo madaxweynaha cafis ugu tegay inay weydiistaan. Iminka saacaddu waxay kasii tallaabaysaa 12-kii dhowr iyo 40 daqiiqo. Waa xilli ka mid ah xilliyada aan idiin baahino sheekooyinka iyo macluumaadka dhisaya wadaniyadda dowladnimada oo ka imaanaya aagga Mirnaayo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Cabdulaahi Gacmo, halkan waxaan diiradda ku saaraa sheekooyin iyo macluumaad inta badan ka hadlaya wararka Soomaalida, si gaar ah arrinta xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa daawadayaashiina iyo sidoo kale saaxiibada toos igala socda guud ahaan caalamka, haba ugu badnaadaan ee magaalooyinka kala duwan ee ku kala yaala deegaanada Soomaalida, iyo sidoo kale saaxiibada igala socda qaaradaha America, Afrika iyo sidoo kale qaaradda Oroba ama Yurub. Aynu ku bilownay, xalay waxaa guriga Madaxweyne Farmaajo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo saraakiil oo qeybtood ka mid ahaa kooxihii hormuudka u ahaa ciidankii la baxay Badbaado Qaran, kuwaasoo Madaxweyne Farmaajo duulaan ku ahaa xilligii muddoxileedkiisa uu gabagabada ku dhowaa. Saraakiishan ayaa qeybtood madaxweynaha uu u sameeyey soo dhoweyn aan caadi ahayn, waxaana lagu qaabilay qeybaha muhimka ah ee guriga madaxweynaha. Qaybtood waxaa loo gelbiyey xarunta gaarka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol, qaybta siyaasadda, hoolka shirarka, waxaana kulan saacado badan dheer qaatay kadib oo madaxweynaha ka aqbalay soo hoyashada ay sameeyeen iyo cafiska ay madaxweynaha ka dalbadeen. Dhammaantood waxa ay madaxweynaha ugu tageen mid mid, iyagoo gacanta geliyey, islamarkaana madaxweynaha si gaar ah uga raaligeliyey xadgudubyadii iyo tacadiyadii ay kula kaceen dadka rayidka ah, gaar ahaan jidgooyooyinkii ay sameeyeen iyo wixii fadqallo ah ee dhashay habeenkii iyo maalmihii murugada badnaa ee shacbiga Soomaaliyeed soo maray, si loogu adeegsado in la dumiyo dowladnimada lana suurad xumeeyo sumcadda ciidamada milatariga ama ciidanka xoogga dalka uu qaranka lahaa. Farmaajo oo looga bartay wadaniyad iyo cafin ayaa durbaba ka aqbalay saraakiishaasi iyo ciidamada milatariga oo iyagu ahaa tiro yar, kuwaasoo xalay tegay howlka madaxweynaha oo ku qaabilo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qeyb ka mid ah saraakiisha ciidamada. Sheekada la yaabka leh ee dhacday waxa ay ahayd sidan. Qayb yar oo qoraal oo ka mid ah oo aan helnay ayaa u qornaa sidan: Madaxweyne, waxaan kaa dalbanaynaa cafis adiga iyo dhammaan xubnihii kula soo shaqeeyey, guud ahaan ciidamada iyo shacbiga Soomaaliyeedna waxaan weydiisanaynaa cafis. Waxaan ka xunnahay in naloo adeegsaday in aan suurad xumeyno oo aan dilno sumcaddii qaranka uu lahaa, innaga oo dalkan u dhaaranay ahaana ciidamadii iyo saraakiishii uu qaranka lahaa. Waxaan ka xunnahay kooxdii markaasna adeegsatay inay maanta haystaan shaqooyin iyo lacago ay barwaaqo iyo nolol fiican ku nool yihiin, innaga oo aanu weli helin xuquuqaadkeennii, inaan mar walbaahi naloo adeegsado in nala ka dhirto waa wadafur ama ibafur. Waan ka xunnahay. Mar kale ayaanu kaa raaligelinaynaa, mudane madaxweyne, in aanu naloo adeegsaday sida xaabo oo kale naloo isticmaalay in aan adiga dalka kaa saarno ama aan ridno dowladnimadaada. Waxaan dareennay sumcad dowladnimo tii ugu ballaarnayd. Marka si gaara loo fiiriyo xilligii uu arriminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladnimo laysku halleyn karo oo muunad wanaagsan ayaa dalka ka dhalatay, inkastoo koox ka mid a milatariga Soomaaliya loo adeegsaday inay madaxweynaha weeraraan. Meelaha ugu ballaaran ee laga soo abaabulay kacdoonkaasina waxaa ka mid ahaa aagga Miranaayo iyo goobo kale oo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka soo galeen. Isgoosyo muhiim ah ayaa la dhigay ciidamadaasi. Meelihii ugu ballaarnaa oo habeen bishu ay Rabadaan ahayd oo rasaastu ay magaalada ka biligtiray waxaa qayb ka ahaa aagga Siigaale ama warta Siigaale oo Jenaraal Indhacade ciidamo uu hogaaminayay ay xirteen. Qayb sayidka ayay lugeeyeen iyaga oo ku dhaaranayay inay madaxweynaha la bixi doonaan. Waxaa hogaaminayay qaybtaasi oo Mar uun warbaahinta laga dhex arkay nin magaciisa lagu sheegay inuu ahaa Geylac, laakiin isaga afkiisa uu ka sheegtay inuu ahaa korneel. Mana jirto diiwaan rasmi ah oo la hayo oo ku saabsan inuu korneel ahaa. Sidoo kale meelaha ay tacadiyadu ka dhaceen oo ciidamadu ay rasaas ka rideen waxaa ka mid ahaa aagga Tarabuunka ilaa dalcadda Cabdiqaasin, halkaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran la baxay ay duulaanka ka soo qaadeen. Balse ciidamo tababar dheeri ah haystay oo ahaa kuwa ugu sumcadda sareeyey ee qaranka uu lahaa ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen inay si toosa uga jawaabaan xadgudubyadaasi. Tallaabadaas waxay keentay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyo tanaasul muhiim ah oo ku aadanaa in qaranka la badbaadiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah waxa uu uga aqbalay cafiskii ay sameeyeen ciidankaas iyo saraakiishaas xalay booqday. Muqdisho waxay soo martay maalmo murugo iyo rukutaallo xambaarsan oo ahaa maalmo qaranka la badbaadin lahaa. Maalmahaas oo murugada ah waxaa qaybtood dadka Soomaaliyeed ay dareemeen inay jiraan weeraro iyo sidoo kale tacadiyo ka dhan ah dalka ama dowladda in la dumiyo. Dadku waxay dib u xasuusteen in la suurad xumeynayo qaranka oo la burburinayo. Balse madaxweyne Farmaajo xalay inuu qaabilo xubnaha saraakiisha ah iyo ciidamada waxay ahayd tusaale muuqda oo lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya. Arrintaas badbaadada ah waxa ay inta badan soo jiidatay oo dareen u ahaa saraakiisha iyo ciidamada kale ee iyagu qaybta ka ahaa, kuwaas oo xalay tegay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimaha kale ee layaabka leh ee xiisaha leh ee ka dhacay aagga Miranaayo iyagana waxaa qayb ka ahaa arrinta ah in madaxweynuhu si gaar ah ugu tegay dhammaan askartii timid hoygiisa iyo sidoo kale ciidamada milatariga ah iyo sidoo kale ciidanka dadkii hormuudka u ahaa ama saraakiisha, kuwaas oo uu mid mid u salaamay una sheegay inuu ka aqbalay dalabkooda iyo codsigii muhiimka ahaa ee ahaa in cafis. Wuxuuna sheegay in isaga qudhiisa uu keligii cafis u baahneen, ay tahay inay dadka Soomaaliyeed cafis weydiistaan dadkii la qalday ama saraakiishii qarankan loo adeegsaday inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay aada u waday kulamo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sare u qaaday kulamada, waxaana maalmihii lasoo dhaafay gurigiisa ka socday kulamo uu la qaadanayo lameynta bulshada, indheergaradka iyo dhammaan qaybaha muhiimka u ah dadweynaha. Waxaana aada u sii kordhaya qaybta ciidamada oo iyagu si toosa ula jalboonaya inay madaxweynaha la kulmaan, kuwaasoo muujinaya dareen ah in qaranka uu u yimid aabbihii wadaniyadda iyo ninkii lahaa dowladnimada oo si gaar ah ay ku sheegaan inuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo dalkan waxa uu u dhisay hay-ado dawli ah oo laysku halleyn karo oo dhinaca horumarka uu ka taabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa dhinaca milatariga, dhismaha ciidanka waxay ahayd tallaabadii ugu ballaarneyd ee madaxweynaha uu qaaday. In ciidanka la dhisaa oo qaran uu ciidan yeeshaa waxay ka mid tahay fursadaha muhiimka ah ee dowladnimada kor u qaadaya. Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo horumaro kale oo ballaaran ayaa hore loo qaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxa aynu diiradda saari doonaa sheekooyin kuwan ka xiiso badan oo iyaguna micno u yeelaya dhinaca dowladnimada. Maalmihii lasoo dhaafana kaamirooyinka warbaahinta waxa ay ku sii jeedeen aagga Mirnaayo, kuwaas oo ka warramayay dowladnimo lagu gorfeynayo aaggaasi iyo sidoo kale dhawaqa ka soo yeeri doona Miranaayo, gaar ahaan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad mahadsantihiin jaalayaal.